بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. Waxaa kitaabka noogu dambeysay, darsigii noogu dambeeyey wuxuu ahaa sida loo kala bixinayo ama loo kala garanayo xarfu daad iyo xarfu daa. Marka wuxuu noo sheegay inay makhraj ahaan ku kala bedelan yihiin, kama huwa macruuf, saad u taqaanaanba xaraf walba daada iyo daadka inay laba meel kasoo kala baxaan. Sidoo kaleeto daadku uu leeyahay sifa la yidhaha istitaala oo uga soocmaayo xarfu daa. Dabcan qoraalkana waa ku kala bedelan yihiin, saad ula socotaan marka la qoraayo, midna waxay leedahay ul, midna ul ma laha. Wuxuu marka tirakoob ku sameeyey musanifku raximahullahu da'da qur'aanka ku jirta iyo meelaha ay u noqonayso. Marka wuxuu noo soo tiriyey kalimaad aada u fara badan oo ah meelaha ay ku timaado xarfu daa: fi dacni dhili duhri cudmu lxifdi ayqid waandir can madahri lafdi daahir ladaa shuwaadu kadmin dalama uqlu dalaama dufrin intadir dama adfara danan kayfa jaawi cidsi waa cidiina dalla naxli zukhrufin sawa. Meelahaasoo dhan waxa waaye xarfu daa ayaa ku imaanaya. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu xoogaa istiicaabo, istiicaab macnaha uu ogaado, maskaxda geliyo inaan kelimaadkaas halkaa lagu soo aruuriyey iyo wixii ka faracmay wixii la mid a inay xarfu daa yihiin qoraalka iyo oraahdaba marka lagu dhawaaqayo. Meelo yaryar oo isku egna wuu ku kala saaray, sida walxadu lalxadu cala aطacaami wa fii daniini alkhilaafu sahmi. Xarfu daa iyo xarfu daad in la kala saarayo waxay u baahan tahay dadaal. Waxa uu noogu dambeysay laba beyt oo uu yiri hadday isku yimaadaan waxaa laazima bayaan inaad caddaysid. Addaadu waddaau hadday isku yimaadaan waa inaad kala socdaa, sida anqada dhahraka oo kaleeto ama yacadu dhaalimu oo kaleeto. Wahaakada meelo kasta oo xarfu daadka xuruufta qaar haddii ula xiriirsamo aysan kala cadaanaynina, waxaa loo baahan in la caddeeyo, sida wadura oo kale, faman idura oo kale. Faman idura haddaad tirahdid waa qalad. Sidoo kaleeto xarfu daadu markuu ta ka daba dhacdo kaleeto, sida qaaluu sawaaun calayna awacadta, awacadta, oo haddii aad awacadta tirahdid daadi meesha ka baxaysa. Sidoo kale afadtum, faidaa afadtum min carafaatin, waa in istitaaladii laga helaa daadkii si iyo taadiina lakala sooco waayo. Wahaakada sidoo kaleeto wuxuu nagu baraarujiyey ha-duna inay u baahan tahay, waa xaraf daciif ah, in la muujiyo. Wasafihaa jibaahuhum calayhim iyo jibaahuhum iyo wixii lamidaba. Hada inaad muujisid jibaahuhum, hu hu inaad sidaa tirahdo huhum ayaa loo baahan yahay, ee jibaahum aada dhihin, jibaahum ama calayhum ama calayhim, calayhi waa in neefta soo baxdaa. Intaas waa darsigii hore. Maanta waxaan qaadanaynaa laba darsiyo insha Allahu tacaala ah duruus iska fudud oo ah lagu sheego kitaab kasta oo tajwiidka kamida bidaayaadka. Darsiga hore wuxuu ku saabsan yahay nuunka iyo miimka shidan waxa laga yeelayo xukumkooda, sidoo kaleeto iyo miimka reeban oo saakinka ah, annuun walmiim almushadadatayn, nuunka iyo miimka shidan iyo miimka reeban isagoo aan shidnayn ee sukuunku saaran yahay, xukunkooda ayuu kuu sheegayaa oo labadan beyt oo soo socota ayuu kugu soo aruurinaya. Waad taqaanaan oo nuun mushadad iyo miim mushadad waa axkaamta kitaabka soo tajwiidka ah, waa meelaha ugu muhiimsan tajwiidka qur'aankana ku badan, kitaab walbana ku qoran. Annuun, nuunka iyo miimka mushadadka ah.
Waxaa la rabaa in gunnadooda aad loo muujiyo. Yani xukm waxa waaye algunna, algunna waaye, gunnadaas oo weliba aad loo muujiyo. Gunnada waa la yaqaanaa. Gunnada waa sawdkii ka soo baxayay carabka, waxaan dhihaa sanka ama sanqaroorka, hadba waxaad tidhahdid sanqaroorka codkii ka soo baxay ayaa gunna la yidhaahda. Marka nuun reeban iyo miim, nuun shidan iyo miim shidan haddii aad aragtid, waxaa lagaaga baahan yahay waa meelaha ay gunnadu ugu xooga badan tahay ama ugu kaamilsan tahay inaad gunnaysid. Shadkii iyo gunnadii inaad isugu dartid, carabkiina aad ku haysid qadar xarakatay ayaa loo baahan yahay. Sida mathalan min aljinnati wannaasi, waxa waaye waanamaa yadcuuna min duuni, haakada waanama wa ina Allaha, qul acuudu birabbi nnaasi, Maliki nnaasi, وهكذا ومعروف. Miimka shidanna waa qur-aanka waaba isaguna wuu ku badan yahay. Isagana waxaa lagaaga baahan yahay mima mathalan, mima markaad leedahay walahum maa yaddacuun. Miim shidan haddii aad aragtid, isagana waxaa lagaaga baahan yahay in aad isagana aada qunaysid ood carab ku haysid. Thumma laaatiyannahum wain min ummatin. Tii hore hadaad ka dhigtid miimkaas inuu ahaa idqaam oo laba miim oo idqaam sagiir oo mutamathila, iska badaa mithaalkaas, laakiin miim keligiis shidan, umma umma, thumma latus'alunna, thumma. Marka xukumkeedu waxa waaye idhaaru lgunna, gunnada inaad aada u waadixisid oo muujisid ayaa lagaaga baahan yahay. Arrinka labaad oo ka hadlaya waa miimkii reebanaa. Miimkii waxaan hore u niqinay nuun iyo tanwiinta iyo nuunka reeban in aada looga hadlo, laakiin miimka reebanna isaguna axkaam buu leeyahay, in laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Miimka reeban isaguna waxa weeye xukumkiisu alikhfaa maca algunna. Waa waktigee? Marka xarfu baa uu ka daba dhaco, waa xukumka koobaad. Almiimu saakin saddex axkaamuu leeyahay, saddex xukmuu leeyahay. Xukumka koobaad waa marka xarfu baa uu ka daba dhaco, waxaa la yidhaha markaas alikhfaa ashafawi. Waa markaan uu leeyahay waakfiyan almiima in taskun bigunatin ladaa baa'in cala almukhtaari min ahli aladaa, meesha uu ka leeyahay waa marka miimka marka la reebo gadaashiisana ay ba ka dambayso, xukumkiisu waxa waaye alikhfaa, alikhfaa. Xuruufta kale ma cadaa miim kale haddii uu ka daba dhaco isagu oo laysku shidaayo, taas waa idqaam, taas waa idqaam. Wixii ka soo haray xuruufta kaleeta waxaa la rabaa xukumkiisu almiimu saakin. Almiimu saakina waa alidhaar, alidhaar. Marka isagu muusan sheeginin marka idqaamka, xaalat alidqaam oo miimka kale uu ka daba dhaco ma sheeginin, laakiin wuxuu ku sheegay labada xaaloo kale oo ah alikhfaa, xaalat alikhfaa oo marka miimka reeban ba ka dambeyso, iyo xaalatu alidhaar waadhiranha cinda baaqi alaxruf. Xaaladda un saddexaad waxa waaye xaaladaas oo ah marka miim kale uu ka daba dhaco oo idqaam tamaathileyn oo noqdo, markaas waxa waaye waa idqaam. Marka waa xaalad idqaam ah, xaalo idhaar ah, iyo inta axwaasha kale oo ah waxaan dhihi lahaa xaalat ikhfaa oo mid ah, xaalat alidqaam oo hal xaraf ah oo miimka lamidka ah, iyo xuruufta kaleeto oo xaalatu alidhaar ah.
Labadaas xukum ama labadaas kelimadood ayuu labadan beyt kugu soo gaabinaya. Wuxuu yidhi waa baabulmiim, baabu nuun walmiim almushadadatayn walmiim saakina. Waadhir algunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shudida, waakfiyan الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء، وأظهرنها عند باقي الأحرف، واحذر لدى واو وفاء أن تختفي. وأظهر muuji, caddee, waadixi, algunnata gunnadii muuji, min nuunin wa min miimin, nuun iyo miim gunnadii saarnayd muuji oo caddee, idaa maa shudida, marka la shadido, la shido nuunka iyo miimka, xaala nutqi binuuni almushadadati aw bilmiimi almushadada, nuun mushadad ah ama miim mushadad ah marka aad ku dhawaaqaysid gunnada muuji oo waadixi, ama kelimadda aakhirkeeda ha ku jiro nuunkaasi ama miimkaasi, amase kelimadda dhexdeeda ha ku jiro. Si kastaba nuun mushadad ah ama miim mushadad ah markii aad aragtid, gunnada muuji, gunee, gunnadana weliba sii muuji. Waa sidaas. Idaa maa shudida, waadhir algunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shudida. Tamaam. Intaas ayuu kaga baxay annuun walmiim almushadadatayn. Miimkii reebnaa ayuu u gelayaa marka. Wa akhfiyan qari xukumkii ikhfaha la dhihi jiray si. Wa akhfiyan qari almiima, miimkii xukumkiisa ikhfaa ka dhig. In taskun. Wa akhfiyan almiima, miimkii qari, akhfi lmiima, ikhfaa si, xaalat alikhfaa ka dhig. In taskun, haddii aad reebtid amay reebanto, bigunnatin maca gunnatin, oo gunnana lala qabo, ladaa baa-in, ba agteeda, ba markaad joogtid oo xarfulbaa uu ka daba dhaco almiim asaakin, waxaad iyaduna miimkiina uu reeban yahay, waxaad samaysaa alikhfaa maca algunna. Miimka qari haddii miimtu ay noqoto mid reeban, gadaasheedana uu dhaco xarfulbaa, miimtaa ikhfaa ku samey. Wakalbuhum baasitun, kalbuhum baasitun. Ikhfa lagaaga sheekeyn maayo, waad garanaysaayo, waa xaaladii u dhaxaysay idqaamka iyo idhaarka u dhaxaysay waayo, oo qunadana wadatay. Marka idqaamku wuxuu ahaa labada xaraf in laisdhexgeliyo, hadda laisma dhexgelinayo. Idhaarkuna wuxuu ahaa labada xaraf in la kala fogeeyo, hadda lama kala fogeynayo. Ikhfuhu waa xaalad ka dhexaysa idqaamka iyo idhaarta, oo ah xarafkii in lagu qariyo xarafka ka dambeeya, miimkii in lagu qariyo ama maaragtay xarafka ku xiga oo ba'da ahaa hadda fi xaaladda ba'a, qunana ay la socoto, qunana ay la socoto. Marka seed u akrinaysaa? Waman yactasim billaahi, yactasim billaahi maada dhihin, walowba ay bannaan tahay, laakiin ma oranaysid sidaa oo wejiga la akhriyo sidaa maaha. Waman yactasim billaahi waa idhaar. Waman yactasim bi intaad gelisadoo ku shididna idqaamna ma samaynaysid, waa xaalo ka dhexaysa. Marka waman yactasim billaahi, yactasim billaahi, miimka markaad akrinaysid, miimka waa la yaqaanaa makhrajkiisu, waa labada bishimood oo laysku dumo. Ba'duna waa isku makhraj, isku meel bay ka soo baxaan, saad ula socotaan, ba iyo miim. Yactasim billaah. Marka furjo yar ma la samaynaya oo bishimaha wax yar ma la kala furaayo mise lama kala furaayo? Culummada waa ka hadlaan masaladaas, laakiin lama kala furaayo, sidaasaa fiican. Waxaa laakiin la diidayaana in xoog la isugu qabto bishimaha oo waxa la yidhaha kaz la sameeyo, la xoojiyana lama ogola. Marka waxaa la rabaa miimkii Oo khafiifa bishimihi inay isqabtaan, ba'dana lagu dhex qariyo. Waman yactasim billah, yactasim billah, yactasim billah, yactasim billah, maa lahum bihi, maa lahum bihi. Culamada qaar waa jiraan xoogaa kale ifraajiya. Markii kale ifraajinaya waxay leeyihiin miimkii waxaan rabnaa inaan ku dhex qarino ba'da. Marka haddii aan bishimihii isku qabanno, miimkii sidiisa ayaan ugu dhawaaqnay. Ikhfahaasi dabcan waxaa waajiba inuu gunno noqdo oo maca gunnatin uu noqdo. Gunnadana waatan hadda kasoo hadalnay, waa sawdka sanka kasoo baxaya ama khayshuumka. Qadra xarakatayna in laga dhigo ayaa asal ah, laakiin waxay u khuduucaysaa xasaba qiraa'ati alqaari. Haddii uu dedejinayo qur'aankii iyo xadarkii akhrinayo ama uu taxqiiqiyo tartiilkii akhrinayo, hadba xaaladiisu siday tahay ayay ku xiran tahay. Laakiin culimmadu xarakatayni ayay u qadaraan. Wa akhfiyan almiima qari in taskun, haddii aad reebtid oo miimkii ay reebanto, bigunnatin maca gunnatin la qabo, ladaa baa'in ba'da agteeda, cala almukhtaari min ahli ladaa, sida la doortay, cinda ahli ladaa'i, dadka adaha iyo tajwiidka iyo qur'aanka garanayo oo aada u yaqaana, ahlul adaa la yiraahe, oo mutakhasisiinta fankan ku ah, sida la doortay. Marka markuu leeyahay cala almukhtaari min ahli ladaa, waxaa jira qowl labaad. Marka haddii wax la doortay, waxaan la dooranoo laga tegay baa jira. Waxaa laga tegay waxa waaye alidhaar. Alidhaar culamo badan oo waaweyn ahlu adaa ayaa jira oo idhaarka dooranaya. Maki ibn Abi Taalib baa ikhtiyaarkaas labaa la yiri, laakiin Ibn Aljazari iyo culamada badan oo muxaqiqiinta ah waxay doorteen ikhfaha ayay doorteen. Waxaana la akhriyaa hadda oo meel kasta wejigaas ah, wajhu alikhfaa. Waxaa la yidhi Ibn Aljazari waxay ka dambeysay sidaas ayaa loo akhriyaa wejiga ikhfaha ah, laakiin wejiga kaleeto oo idhaarka ah waa jiraa. Ibn Jazari wuxuu leeyahay labada wejhiba waa saxiix, waana la soo wariyey, laakiin ikhfaha ayaa awla ah. Idan xarfulmiim oo reeban gadaashiisa haddii ba ay ka daba dhacdo, sida la doortay oo ahlul adaa badankoodu ay qabaan waa in la ikhfeeyo maca gunnatin, gunno lala qabo. Wa adhiranha cinda baaqi alaxrufi waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi. Waxaa laga hadlayaa miimkii reebnaa. Wa adhiranhaa, miimka reeban idhaari oo muuji, cinda baaqi alaxrufi, xuruuftii ka soo hartay, xuruuftii ka soo hartay xarfu albaa, xuruuftii ka soo hartay marka ay ka daba dhacaan miimka muuji oo idhaar samee. Idhaarkaas waxaa la yidhaahdaa alidhaar ashafawi kama huwa macruuf, sida ikhfihii hadda lasoo sheegay ba lagu magacaabo ikhfaa ashafawi, lianna bishimaha ama fururyaha ayay ku tacalluqaan labaduba. Sidaas daraaddeed ayaa waxa leeyahay idhaar ashafawi ama ikhfaa ashafawi. Idhaarka kale ee xuruuf alidhaar, idhaar alxalqi ayaa la yirahda, idhaar alxalqi ayaa la yirahda. Idhaar kaloo idhaar mutlaq la yiraha ayaa jira oo ah sida bunyaan iyo sinwaan iyo dunya, kuwaas waa idhaar mutlaq ah. Wa adhiranha cinda baaqi alaxrufi waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi. Wuxuu ku sheegay xuruuftii kale oo dhan haddii miim saakin ay ka daba dhacaan inay waajib tahay in la muujiyo, la idhaariyo xarful miimka, in la idhaariyo oo aan la idqaamin ama aan la ikhfaynin. Laakiin beytka qaybtiisa dambe wuxuu kugu baraarujinaya marka la yiraahdo, marka miimka uu ka daba dhaco xarful waaw ama xarful faa, si gaara in loo digtoonaado. Waxaa digtoonaataa haddii miimku ay hormarto, miimkii rabaa uu hormaro, xarful waaw iyo xarful faana ay ka daba dhacaan, waxaad iska ilaalisaa xaalat al ikhfaa inaad gashid oo miimkii aad ku qarisid oo xukmul ikhfaa uu kaa noqdo, ka digtoono waayo.
Sababta loo baraarujinayo waxay tahay lianna xarfulmiimka iyo xarfulfaa iyo xarfu alwaaw dhammaantood waa xuruuf shafawiya, xuruuf shafawiya. Marka xuruufta shafawiyada hadday isku timaado, miimkuna asaaskiisu uu qunna, sifatulqunna iska watay, waxaa imaanaysa in laga cabsado inaad ikhfa samaysid oo ikhfa meesha ka dhasho. Marka taas ka baraarug ayuu ku leeyahay. Xarfulmiim haddii gadaashiisa xarfulwaaw ama xarfulfaa ay dhacaan miimka reeban, si gaara u baraarug oo digtooni qaado oo idhaarta ku dadaal waayo. Ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markaad akhrinaysid, miimkii reebnaa gadaashiisa waaw, dabcan xukumku waa idhaar, laakiin si gaara calayhim wala addaaliin haddaad tiraa, calayhim wala addaaliin, leanna miimkii waaw way isku dhow yihiin. Marka idhaarta aada u muujiyo, calayhim wala addaaliin, him wala addaaliin, sidaa dhe. Su-aasha la isweydiin karaa waxaa waaye, xarafkan miimka ah markii ba'da uu la joogayna ikhfuu noqday, markii xuruufta kale uu la jooga ma cada almiim dabcan aan ahayna idhaar ayuu noqday. Maxay tahay sababtu? Lianna marka la idhaarinayo xarafka, meesha waxaa ku jira noocu min atabaacud, inay kala fog yihiin miimka iyo xuruufta kale, makhaarijtoodu inay kala bedelan tahay ayaa ku jira meesha. Laakiin miimka iyo ba'du ay isku makhraj yihiin. Dabcan waawgu iyo fa'du waa la makhraj, laakiin inay kala bedelan yihiin waad la socotaan. Fa'duna uu ahaa maaragta bushinta hoose iyo ilkaha kore oo la isku qabanayo, inuu fa'du sidaas ahayd waa la socota fa'du. Waawguna bifatxi inuu yahay, bilfatxi oo bishmihii ay kala furan yihiin oo halkaa uu kaga bedelan yahay waad la socotaan. Laakiin miimka iyo ba'du aanay kala bedelnayn. Marka miimka iyo ba'du sidaas ayaa loo ikhfeeyey oo maadaama isku dhow yihiin, kuwa kalena waa idhaar ayay noqonayaan daa'iman. Sababta idhaarka keentaahay waa bucdu lmakhraj, sababta idqaamka keentaahay waa qurbu lmakhraj, ikhfuhuna waa beyna beyna, labadaba waa uu ka dhexeeya, labadaba waa ka dhexeeya. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazaakum allahu khayran, baarak allahu fiikum. Markaasaan ku joogsanayna maanta insha allah.